Waa munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco, islamarkaasina ujeedkeedu daranaa sagootin loo sameeyey Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli oo muddo bila ka howlgelayey xarunta cilaajka ee Daarutaqa oo qaybteeda magaalada Burco. Shiikhan oo ah shiikh dadka ku daweeya Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa munaasabadii lagu sagootinayay waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, culimaaudiin, salaadiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo sidoo kale dadkii uu Alla shimbirka caafimaadka siiyey, iyagoona uga mahad celiyey shiikha muddadii uu gobolka joogay sidii hufnayd ee ugu shaqeeyey bulshadii kala duwaneyd ee xaruntaasi usoo dabiibka caafimaad doontay.
Boosaasay ku yaalliin Soomaaliya, Xamar, Muqdishona waa ku yaalliin. Meelo dadka la dhigo oo iyagu shahriya oo bil'a maaragtay ayaa iyagu jira oo maaragtay aan dadka laga kaxayn, oo Qur-aanka iyo dawada iyo sunnaha halkaa lagu siiyo, cuntada iyo hurdadana ay ku leeyihiin, oo dadkaasi waa ay jiifaan. Wixii caafimaaday baa laga saaraa, wixii kalena waa u sii socdaan insha Allahu tacaala.
Waxaan ahaa dhibanayaashii ka mid ahaa ee xanuunsan jiray. Waxaan ku jiray cilaashkiisa muddo 17 cishaa. Waan caafimaaday, sixir baa layga soo guray, waan ladanahay. Muddo 4 bilooda maan kicin oo meel baan jiifay. Ilmo yaroon dhalana wuu xanuunsanayay. Alxamdulilah, waan ladanahay, waan caafimaad qabaa. Adimadaydii baan dib ugu socday, waan wanaagsanahay. Shiikha waxaan leeyahay, Shiikh, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu jannata firdowsa ku geeyo.
Aan xanuunsanayay 11 sano. 11-kaa sano waxa aan ku jiray cilaash. Aan intaa ma aan arag qof aan ku caafimaado, lacagna waa layga qaadayay. Markaa sidaa daraaddeed isaga waan ku caafimaaday. Hurdo kamaan kici jirin, waxaad moodi jirtay inaan ahay qof maqan. Maantana waa aan iftiimayaa. Gobolka intaa leeg dadka marayaa wuxuu ilaahaa dad aan jirin. Maantana dadka hortayda fadhiyaa caawa dhammaantii waa dad aad iyo aad u qurux badan ama karaamaysan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro.
Insha Allahu waxa weeyaan dad badan baa Ilaahay ku caafiyey oo aan arkay oon indhahayga saaray oon cidina iga sheekaynay. Insha Allahu caafimaadka iyo cudurkan dee Ilaahay baa haya.
Waxaanu leenahay Ilaahay adigana miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Dad badan baa oo liita oo aadu sixir hadday tahay iyo hadday il tahayba ayaa maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin taagan. Waxaannu kaa codsanaynaa sheekh, haddaannu nahay reer Burco, gobolka Togdheer, inaan waa ku sokotiyeynaa, waa ku diraynaa, gobolka Sanaag baanu kuu sokootiyeynaa, laakiin waxaannu kaa codsanaynaa inaad si degdega noogu soo noqoto.
Waxaan leeyahay sheekhu waa macdantii dhulka oo Ilaahayna siiyey weeyaan. Dad badan baa Ilaahay ku anfacay, isagana waxaa ku filan Ilaahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, iyagoona shiikha usii duceeyey.
Insha Allahu tacaala safarkiisii wuu ku najaxay, reer Burcana way ku najaxeen. Waxaa wadaadna waxa ugu fiican wadaadka la yidhaahdo wadaadoo tuftaada waa la arkay ayuu ku jeclay adduun kasta, waxaas intaas ku jecelyahay. Markaasuu tuftiisii waa la aqbalay, Ilaah baana aqbalay, Ilaah baana inoo keenay.
Waxay la tahay caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu sii sagootin sheekha aynu wada jecel lahay ee muddada bisha ku dhow inala joogay magaalada Burco, isagoo u yimi in Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray bulshada reer Burco ee xanuunada kala duwan qaba, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigo inuu caafimaad ku siiyey. Sheekhu wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee reer Somaliland. Dabcan ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan si mugle baan u soo dhoweynay, caawana si mugle iyo miisaanle baan usii anbixinaynaa.
Waanu ku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ixsaankii aad samaysay iyo wanaaggii aad u samaysay dadka muslimiinta ee dhiban, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli oo ka mahad celiyey sidii bulshada magaalada Burco ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan rajaynayaa codsiyada iyo magaalada iyo baahida taal iyo inta aan joogay iyo dadkii yimid gobollada ka yimid iyo dadkii dibadda ka yimidba, waxaan ku raaligelinayaa horta inay isaamaxaan ilaa kana raalli ahaadaan waqtiga yar aan magaalada joogo. Waxaan u baxayaa, waxaan u tegayaa, aan u socdaa inaan soo qalab qaato ee kama tegin magaalada, waan u soo guuraya. Waxaan rajaynayaa magaalada bogcad baa liga siiyey ama jagaa liga siiyey.
Waxaase rajeynayaa Ilaahay idankiisa gobollada aan deganahay mid ka mida inuu noqon doono gobollada Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadiyadiyo sidoo kale abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.